Waxaan ku leenahay cilaami dagaalka. Nimanka madaxtooye ku jira waa in madaxtooye laga saaraa, xabad waa in looga saaraa. Aqli kale iyo waanwaan kale ma leh. Annagu haddaan nahay dadka Muqdisho ku nool, gabi ahaan waa ku taageersannahay ganacsatada beesha Hawiye. Waxaan ku taageerahay, waxaan kula talinahay inay dhaqaalaha dhiibaan. Gabdhaha Hawiye waa inay baraamburka iyo mashxaradda waa inay ciidanka la daba kacaan. Waa inaan la sugin maanta kabacdi in bixi baa soo socda, in bixi baa saas yidhi, farmajaas yidhi, sugid damba ma leh. 15-ka Ramadaan waxaan sugaynaa in magaalada Xamar xor noqoto. Kan leeyahay hebel jiis waraan curyaan laga baqo weligay ma aragba. Dad curyaaminta sadaqa la siiya, dad loo gargaari ahayn. Ninka curyaanka oo leeyahay anigu ma weligay ma arag horta. Ninka curyaanka kulana jiis leeyahay oo dadku ka baqayaanna, waxaan leeyahay war jiisaa tahay, Ilaah toobakeen oo meel fadhiiso oo ka bax waxa ku jirtid. Waxaan usoo laabanayaa xildhibaanadii shalay hadlay. Xildhibaana maaha, xildhibaana maaha, xildhibaana maaha. Waxaa la yidhi dabeer iyo docyo ka yar badaanka lagu dhuftaa. Waa in dadkooda ceshadaan. Muddadoodii mu hore dhammaatay oo raadinaya shilimaad yar cunno ah in intii la siiyo dadka caaya la yidhahdo, Saadaqshoon caaya, Calilka casa caaya, aabbaha cay, hooyada cay ay marayaan maanta si fanaaniintii dadka oo maaragtay dadka oo magacii ayagoo wata. Horta niman yow, waxaan leeyahay Soomaaliya dadkaas waa u dhammaatay, karaamada waa ka dhacday. Xildhibaana ma aha, waxna ma aha, cidna ma matalaan. Waa dad calooshaqaystayaal ah, waa dad aan qiimo lahayn, waa dad aan sharaf lahayn, waa dad Ciise aan lahayn. Waa sii kala saaraya weliba. Anuu gabadha ila Tahli Warsamaha waxaan ku aqaanay dad wanaagsan oo ay ka soo jeedo, laakiin dadkii waa celin waayeen. Baaq horaan jeediyey, hadal horaan jeediyey, xumaan horey geystay, xumaan kale geystay, wax qabta waa la laayay saaka. Ilaa hadda weli cayday ku jirtaa. Gabdhihii Hawiye ee sharaftii wanaagga lahaa oo ay ka mid ahayd gabadhii la yidhaahdo Luul Maxaashi Cismaan, oo ay ka mid ahayd Sacdi Cismaan Geed, oo ay ka mid ahayd Qadiijo Siicow, oo ay ka mid ahaayeen gabdhihii sharafta lahaa. War aawa gabdhihii? Ma gabadhaa u jawaabaan oo gabadhan dadka caaysa jawaab siiyaan? Haddii xishoonayaan, anaa u fasaxay, adeerkeedana ah saaka nabadoonkii siyaasigeedii baan ah, anaa u fasaxay. Gabarh kastoo Hawiyaha gabadhaas ha caydo, si xun warbaahinta u mariso. Waxaa ii saaray wiilkan ina Khaliif Cabdidhaac la yidhahdo. Hadde isaga uma baahna in loo jawaabo. Waxaa la yidhi kam aabaa'una wa aabaa'una, aabbihiis meeshuu maruu marahayaa. Wixii aabbihiis ahaan jiray, qof kasta wuxuu aabbihiis ahaan jiray waa noqon hayaa. Wiil yar oo dhallinyaraa oo si qaldan xildhibaannimo loo siiyey oo aan istaahilin inuu xildhibaan noqdo, oo golayaasha baarlamaanka aan ka doodin, oo isagoo sharci ka hadlahayn la arag, isagoo dadkiisa u hadlahayn la arag, ee maalintii la siiya 500 lee dadka cay uu telefishinka imaan dadka caayahaya. War imaanka Allah kaa qaado, 4 sana cunaysa haddii wax ku deeqi waayo, cid wax ku deeqsi karta male. Iimaan yeelo oo sharaf yeelo. Bartu xildhibaan noqon maysid, mustaqbal dambena Soomaaliya kama lihid, rajo dambena Habargidir ka heli maysid iyo beeshaa ka dhalata midna. Waxaan kaloo usoo jeedinayaa, u hambalyanaya ramaa maanta hambalya meesha uga jeediyo Xaaji Muuse Suuda Yalaxow oo muddo 4-tii sana senatarku ahaa, qaylinhayo lahaa war ka carara waraabahan, war madaxweyne maaha, war iyo ilmaha in ka cunin. 4 sana kabacdi ogaanay. Horta waa naga aragti dheer xaaji, waa horta hambalyaan ku leenahay. Xalayna wanaaggaa subisay hantidaadii iyo ciidankaaga inaad hadda ku wareejisan, hambalyaan ku leenahay. Madaxweyne Sheekh Shariif sidoo kale hambalyaan leenahay. Xildhibaanadii arrintii shir kale lama yaraado, hadda waxaa la yidhahdaa meeshii Muqdisho laga xoreeyey weeye. Magaaladaas xaafaddaas waxaan u bixinaa Xoreyso, xaafadda Xoreysaa la yidhahdaa. Saadiq waxaan leenahay, Saadiqow, yaan lagu gaadin, yaan lagu khiyaanin, ha sugin wiil xunoo gadakiis maalin walba oo inaa la yidhahdo ina bixi la yidhahdo soo weerara in la yidhahdo. Waa in adigu weerarka hadda ka dambeeya. Dadku waa ku taageersan yahay, 100% baa lagu taageersan yahay. Shacabka adiga kaa warsugayaan, waxa aad sugayso damba ma leh. Adoo dadka, adoo jenaraal ah oo dadka ay badbaadinhaya oo dadka ay u dagaalamaya, ajar saacad kastoo aad joogto ajar baa helaysaa. Waxaan ku leenahay cilaami dagaalka. Nimanka madaxtooye ku jira waa in madaxtooye laga saaraa, xabad waa in looga saaraa. Aqli kale iyo waanwaan kale ma leh. Annagu haddaan nahay dadka Muqdisho ku nool, gabi ahaan waa ku taageersannahay ganacsatada beesha Hawiye. Waxaan ku taageerahay, waxaan kula talinahay inay dhaqaalaha dhiibaan. Gabdhaha Hawiye waa inay baraamburka iyo mashxaradda waa inay ciidanka la daba kacaan. Waa inaan la sugin maanta kabacdi in bixi baa soo socda, in bixi baa saas yidhi, farmajaas yidhi, sugid damba ma leh. 15-ka Ramadaan waxaan sugaynaa in magaalada Xamar xor noqoto. Wiilkan leeyahay hebel jiis waraan curyaan laga baqo weligay ma aragba. Dad curyaaminta sadaqa la siiya, dad loo gargaari ahayn. Ninka curyaanka oo leeyahay anigu ma weligay ma arag horta.
Ninka curyaanka kulanajiis leeyahay oo dadku ka baqayaanna waxaan leeyahay, war jiiskaa tahay, Ilah toobkeen oo meel fadhiiso oo ka bax waxaa ku jirtid. Waxaan usoo laabanayaa xildhibaanadii shalay hadlay. Xildhibaana maaha, xildhibaana maaha, xildhibaana maaha. Waxaa la dabeer iyo duco ka yar badaanka lagu dhuftaa. Waa in dadkooda ceshadaan, waa in afka lagu dhuftaa haddii mar dambe raadi ka hadlaan iyo telefishin dambe yimaadaan. Saadiq baan amarkaas ku siinay. Saadiq, telefishinka haddii mar dambe ka hadlaan gabadhaas iyo wiilkaas waalan, adaa mas-uul ka ah inaa xirtid dadka Muqdisho maanta, adaa u ah garsoor u ah, adaa madax u ah, adaa janan u ah, adaa ciidan u ah. Wasalaamu calaykum. Waa gabadha.